Muddooyinkii dambe waxaa deegaanada Puntland kusoo badanayay gaadiidka dadweynaha oo lagu dhaco gudaha magaalooyinka waaweyn, iyadoo ay dhowr gaari lagu dhacay magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Habeennimadii xalay ayay ahayd markii gaarigii ugu dambeeyay lagu dhacay gudaha magaalada Garowe, iyadoo laga dhacay mulkiilihii gaarigaasi watay, islamarkaana xilliga laga dhacay gaariga uu marayay gudaha magaalada bartamaha goob ah. Waxaana uu sheegay in halkaasi uu ku istaajiyey nin tuuto gashan, kaasi oo sheegay in gaariga ka dejiyey, islamarkaana islamarkiiba gaariga kala cararay. Mulkiilaha gaariga ayaa markiiba ciidamada ammaanka la xiriiray, waxaana uu sheegay in gaarigiisii Land Cruiser-ka ahaa laga dhacay, uusan ka dhacay nin tuuto gashan. Ciidamada ammaanka ayaa howlgal ballaaran oo islamarkiiba ay sameeyeen ku howlgalay gudaha magaalada, iyagoo ciidanku kaga hortageen gaarigii laga dhacay mulkiilaha oo uu sii watay ninkii dhacay. Waxaana ciidanku halkaasi ay rasaas isku wedaarsadeen ninka gaariga dhacay, islamarkaana ay sheegeen in gaarigaasi sida ay kusoo qabteen. Taliyaha howlgalka habeennimadii xalay isagu sameeyey ayaa isagu ka waramaya qaabkii ay usoo qabteen gaarigani.
Operation-kan gallay oo ku guulaysanay dartiis inteenaasoo qof aynu isugu nimi iyo ciidanka dhammaan. Xilliga abaaro markay ahayd aduu 5-tii, xilliga 11-kii habeennimo, waxaa gaari laga dhacay ninka dhallinyarada dhibanaha ah ee madaxtooyadii hore oo dowladda Puntland ilinkeeda. Nin tuuto qabo askariyabaa intuu qori ku qabtay gaarigiisi ka qaaday gaariga leyladayo dabadayada taagan. Meeshuu aaggu noogu yimi annagoo joogna, hadduu warbixintana siiyana waa ka howlgallay. Waa mahadsan yihiin ciidankii dadaalay oo ugu horeeyo taliyihii qaybta gobolka Nugaal. Waxa weeye gaariga howlgalkii aanu gallay waa ku guulaysanay, gaariga waa qabannay, howl badan baa naga raacday. Waxa weeye dadka caadaystay oo howlahaasoo kale oo macnaha inay dadka baabuurtiisa iyo howlihiisa dhacaaniin, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan iyagu hadeertaa inay ku badbaadaan. Annagu maba aan rabin inaan lagu laayo baan rabnay ku layno. Waxa weeye khasaaro soo gaaray waa jiraan gaarigii isagii ninkii watay, isagu sidii markii dambe isagoo cararay oo halhaleel ku cararay, isagana waa ku daba jiraayo, ciidanku waa ku daba joogaan, xog badan baan haynaa, insha Allah waana soo qabanaynaa. Waxa weeye dadka noocaasoo falalkaasoo kala geysta ama magaalada baabuurta ka dhaca, haddeeraan si fiican ugu digaynaa. Qof dambe oo lasoo qaban doono iyo qof dambe oo la baryi doono midna ma jiro. Qofkii isku daya falka noocaasa waa khalkhalgelin amni, waa lagu dilayaa. Ciidanku amar bay u qabaaneen, annagaa mas-uuliyadda koowaad qaadayna, waana lagu dilayaa. Waxaa loogu dilayaa wuxuu waa qof ummadda waxeedii ku socda weye, waa caadayste, waa qaadicul dariiq weye, waddo goostay.
Mulkiilaha gaariga isagoo iska lahaa ayaa ciidamada ammaanka sheegay inuu isagu la xiriiray, islamarkiina ay u howlgaleen gaarigiisiina ay usoo badbaadiyeen.
Aniga waxaan marayay madaxtooyadii hore Axmed Karaash iridkeeda. Uu istaajiyey ciidan kalea meesha ka muuqanaya. Marka wuxuu istaag walaalo, waa istaagay. Goortaan istaag ka soo deg, waa lagu baarayaa gaarigii. Goortuu saa u galna waa soo xanfaray madaxtooyada gal Axmed Karaash u doonu yiri gaarigaa. Goortuu iga sii dhaqaaqayay. Marka markii waan soo orday, waxaan u imid Global baa imid, waxaan u imid taliye ii sheegay Maxaa Cali. Waxaan ku yiri taliya, saasaa dhacday, gaarigana meel fog hadda cabaarka wuu sii maqan yahay. Isla markiiba way la howlgaleen. Ilaahay mahadiis, ninkii waanu aragnay, gaarigii waan ka daba tagnay, waa nagu guuleeyey. Waddo badan buu nala jiiray. Alxamdulilah rabbi caalamiin, waa la soo qabtay gaarigana, waa ka hadda aragteen. Marka booliiska iyo inta ila shaqaysa waa mahadsan yihiin. Ninkaasna halkaasuu arrintaas bay ka dhacday. Marka booliisku waa mahadsan yihiin iyo raggii ila shaqeeyo dhan, CID da iyo booliiska o dhan iyo ragga dhalinyarada. Marka waxaa noocaasa faalka noocaas dadka sameynaya, waxaan leeyahay in booliiska si fiican uga hortagaan oo ay ka qabtaan ummadda, dadka magaalada u sumca saa u dilaya. Marka waa mahadsan yihiin baan leeyahay booliiska dhammaantood.
Muddooyinkii dambe ayaa si weyn ugu soo badanayeen gaadiidkani, iyagoo dhowr gaari oo hore hore looga dhacay gudaha magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.